Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Wallahi problem, problem. Tam. Shibna qoltaan.
Maxaa ku haystaa? Maxaa kugu dhacay?
Sabuurad baa marow meesha.
Security muxuu kaa rabaa adiga marka? Ma adigu ku doonaya mise qof kale doonaya?
Taamaa ku jiraa, taamtuu joogaa.
Markaa ma dadka
Ya.
Securitygu meesha kaamka maanu ilaalinayn?
Ya.
Securitygu kaamka maanu ilaalinayn?
Ha, wuu ilaalinayaa, laakiin wuu socsocdaa.
Marka ma adigu hadalku diidaya markaa?
Haddaa qalqaylinaysa aamusoo ku dhahaa.
Okay, sax.
Waa la yaabanyaa meeshaan problem.
Shaashada noo garaaca saxaab.
Ya.
Guri caadi maxaa u degi weyde?
Ya.
Guri caadi maxaa u degi weyde?
Ee dura caadiya sharci maliino weli waxba weli waxba iima toosin, fahante? Ya.
Ma dadkan waxaa ii soo qoraya ma rumaystaa mise adaan ku rumaystaa istaagil?
Maxaa dhahday?
Waxaa la ii soo qoraya aan kuu sheegaa. Waa beenteed caawa la soo furay bay ii soo qoraya.
Yaa waay?
Dadka hoos jooga. Waa beenteed caawa la soo furay bay ii soo qoraya.
Aday stress inay u furto maarta inaa ila sheekaystaa rabaaye.
Ayaa la sheekaysan aniga? Adi ani qof been badan lama sheekaysto, soo ma ogid? Mayna cuquya Mayna cuquya ku dhacaa doonaysaa?
Macnaa been badan. Macnaa been badan.
Iyadoo lagu qabo soo lama dhihin lama qabo.
Aniga qof ima qabtee, maanaa been badan.
Adig rashka ninkaaga sooma joogo, maxaad beenta ku falaysaa?
Adi afaarahaas maxaad geliyey asla? Sidaad ma igula sheekeysatid, waay problem? Haa, sidaada igula sheekeyso waay maaragtay waa lagu qabaa iyo aniga cid ima qabta dee waa ii jeedaa. Nin maa ila joogo? Waa maya, aniga nin ilama joogo. Sidaada igula sheekeyso, maxaa problemta keenay? Problemta maxaa keenay? Ya.
Gadaashaa dagaal baan galay, dagaal game baan soo dheelay, libaxyaan soo cunay, way ceebeys inaad dagaalkii la gashay ahayd yaaqe.
Taleefon maxaa igu dhegeysanay? Maxaa isbedelay? Hee. Maxaa i weydiinay? Haa? Ee maya, adi hadda lifet waa kusoo noqonaa dhacday, maxaa ugu soo noqon weyde? Ee maya, waa lay fura ma dhihin, asaa waxaa igu dhahay maya i dhegeyso. Horta i dhegeyso. Ka waran odayan? Walahi waa idhibiya, ilaah wadaa jooga. Ee walaal oday, taleefon maxaa iigu dhegeysanaya? Midda kale, maxaa meesha xumaan keenay? Yaa xumaan maxaa keenay meesha? Midda kale, taleefon ii waran, see tahay?
Warkiisii walaashiisa xaaladaada?
Walaa fiicanahay.
Joogi masaxno.
Waa ujeedaa masaxno, maxaa la
Ani game dheelaya markii kuma jeedin abaayo. Ani meesha meel markii aad mugdo markaa iga tagtaba, ani game dheelo waa galay, buuqa soo galay, gameka asaas ugu soo baxayn adaa hadda soo qabtabo.
Sabuuradaaba meesha soo socda madarata wartayga inuu dhegeysto rabaa.
Maqli jiray macnaha waardiye aan loo dirsanay Soomaali Maxamed yihiin. Aniga hadda sagaal
Sabuurad oo cadaan ee waaye oo taamka Taamtaa deganaa.
kuwa cadaanka miyaa? Meeshaa degantahay waa meel cunsuriyiin ah.
Haa walaahi bilaa saacadaan.
Aniga saacadan asaan u qaylinaa 6 saac habeenimo, waa muusiga iska daaranaa, waa iska baashaalaa, bilaa buuq bilaa rabsho, wax ila hadlaa ma lahan.
Adi taamka ma jirtid maanoye.
Kaamka laakiin abaaya buuqu ahaan jir weligiisa.
Ya.
Kaamka waa la buuqaaye.
Walaa.
Kaamka maba la seexda bay, kaamka 8 saac 9 saac.
Jirin.
Walaa hadda waa yaabanahay, ma fahante?
Marka had sharcigaa haystid, Hamburg ma soo guuri kartido?
Ya?
Hamburg ma soo guuri kartido?
Hamburga?
Ah.
3 sano, 3 sano kadib aa wareegsan kartaa.
Ma laga yaaba marka adiga waay saas kugu ilaa adi ilmo maa tahay? Under age maa tahay?
Maya, dadka dhanay saas u sameeyaa, taliyay maaha.
Okay. Under age ko kale 4 saac habeenka seex waa la dhihi karaa mugta adi.
U sameeya. Ya?
Qofka under age markuu yahay waa la dhihi karaa seexote, 10-ka habeennimaa la gaaray iyo wax saas waa la dhihi karaa mugta. Laakiin qofka under age ahayn oo qolkiisa ku jiro oo taleefon ku hadlaya is okay. Ani walaahi habeenadii saacadan oo kale shaqa ka imaada, muusiga iska daartaa, haddaanan ildigan wada shaqaysto. Habeenadii markaa ka imaado baashaala, habeenkaan shaqaynaynin oo waqti hore habeenka 2 saac 3 saac saacna oo iska seexdaa. Kaamo ku yaalla hadda baashaala u taga, waa la iskaga soo baashaali karaa. Buuqii qeylada oo iska socotaa, laa dhuway dheelayaan saacadan, bariis iyo baastay karsanayaan. Yow, dadkiinan wax qaldan iisoo qoraya, aniga afaare aan lahayn ma galo, ha igelin, mafahamta? Balaaya meesha ugu soo qoraysiina.
Faraasta dhacda buu, faraasta dhacda.
May, may, ayagaa la hadlooya, ayagaa la hadlooya. Marka isku day haddii laakiin aad shaqayshid waa ka guri kartaa dee, qasab maa inaa meesha degnaatid dee.
Ani luuqad ma aqaani, maxaa shaqeeyaye?
Caqli ma ku siiyaa marka oo ugu fiican? Aniga waddanka markaa imaanaya luuqadda ma aqoon oo la ii direen. 2da bilood ugu horreeyey waaga waa fahmaya. Bish saddexaad iskoolka waa iga dhaqaaqay, waa fahmi waaya macallimadu waxay ay sheegayso, waxa ay sharaxayso, wixii dhan, ardada dhan, imtixaanka liidi wax ma waa fahmi waaya, fahamkana iga tagay, macnaha meel iga sarreysay tageen. Ilaahay markiis marka bishii toddobaad camal ay ahayd waa la xiray, fiiriyaana la aadmaho. McDonald's ka shaqa bilaabay. Raadi marka McDonald'ska luuqad ma u baahno, waa meesha keliya ee luuqadaha lagu barto. Wallahi been umaleysaa KFC-ga, McDonaldka, meelahaas oo kale markno aad luuqada loogu barta, ajaanib badanaa joogto. Xoogaa qofka hadduu wax yaris uu kan soo qabo, kan soo qabo uu fahmo, laba ingiriisa lagu kabaa, laba carabiya lagu kabaa, laba intaa lagu kabaa, way isku imaanaya brimfat. Aniga meeshaasaa dhiganayay iskoolka 8 wiig camal oo noo xirnaa umalaynaa. Wallahi markaa soo laabto luuqadda anoo fahansana kusoo laabtamo, la qabsada tartiibteeda, shahaadada waa la qaatay. Marka isku day McDonaldka, aad buu u fiicaya, luuqadda aad buu kaaga caawinayaa. No saacadii shaqeynaya 6 saacadood, 5 saacadood laga shaqeysay, intiisa badan lagama shaqeeyo, full size maahan, Teilzeit ay dhahaan. Teilzeit waa adiga 6 saac.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.